Dirayno labadii beelood ee ay shaqaaqadu dhex martay. Marka hore waxaanu tacsiidaynaa labada beelood wixii ka dhintay ee labada xagba ku dhintay. Waxaanu leenahay Ilaahay ehelkooda samir iyo iimaan ha ka siiyo. Marka labaad waxaanu leenahay nabadeey, nabadeey, nabadeey. Gobolka Sanaag waa nabad. Beelaha waday nabadda ee sida beesha Warsangeli, beesha Habar Jeclo, beelaha Gahayle, beelaha Jibraahiil, beelihii hogaaminayey hawsha waa loo yar kala badnaa. Kolle beelaha hogaaminaya annaguna waa la cushiyeynaa. Waxaanu nahay beelihii kale gobolka deganaa oo halka ku dhan maanta. Sanaag waxaa lagu yiqiinay nabadda Somaliland oo dhan, raggii halkii laga aasaasay halkanay ahayd. Maantana waxaan ugu baaqaynaa beelaha nabadgelyada inay siday wanaagsan ay ugu wareejiyeen dadkaa nabadgelyada wada inay kula shaqeeyaan oo aan waxba ka soo noqon. Waxaanu leenahay hawlka madaalo weli waa hogadii beelaha waaweyn ee naga horreeyana, waa annagu waa ku hambalyeelaynaa, waa kula shaqaynaynaa. Waxa weeye guusha dee nin baa keena. Waxaan kaloo u mahad celinayaa suldaanka guud ee gobolka Sanaag. Anugu oran maayo suldaanka Harti, waxaan leeyahay waa suldaankii gobolka Sanaag, Suldaan Siciid Cabdisalaan, iyo wixii kale kala shaqeeyeyba nabadda. Waxaanu leenahay beelaha shaqaaqadu dhex martayna waxaanu ku soo ururaynaa inay nabadgelyada qaataan oo adkeeyaan oo hareeraha ka ilaaliyaan.